Hogaamiyaha doorashada looga adkaaday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa markii koowaad ka hadlay natiijada ka soo baxday doorashadii Somaliland ee lagu dhawaaqay shalay. Fariin muuqaal ahayd ayuu Biixi ku sheegay inuu aqbalay natiijada, isagoo u hambaliyeeyey hogaamiyaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Fariinta Muuse Biixi oo ahayd 8 daqiiqo waxaan ku soo koobnay afartan qodob. 1, aqbalid. Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay inuu aqbalay natiijada doorashada iyo guusha xisbiga Waddani. Wuxuu sheegay in xisbigiisu uu rabay inuu markii saddexaad oo xiriira hogaamiye Somaliland, laakiin aanay taasi noqon oo ay shacabkii shalay doortay ay maanta dhinaca kale ka raaceen. Waa tartan sida kubadda cagta ah, cid walba ayaa rabtay inay guushu raacdo, laakiin kama xumin sida soo baxday, waana aqbalnay natiijada, waana u hambalyaynayaa Ciro iyo xisbiga Waddani, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. 2, doorashadii dhismaha. Muuse Biixi ayaa si weyn ugu faanay nuuca doorashada ka dhacday Somaliland ee uu qabtay nidaamkiisu. Wuxuu sheegay inay jireen caqabado badan iyo dad uu ugu yeeray cadow oo rabay inay fashiliyaan, laakiin ay ku guulaysteen inay qabtaan doorasho hufan oo ku dhacday si nabad ah. Waxa uu doorashadan ugu yeeray doorashadii dhismaha Somaliland. 3, in lala shaqeeyo Ciro. Hogaamiyaha kasii tegaya xafiiska ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa ugu baaqay jamaahiirta xisbigiisa Kulmiye iyo dhammaan reer Somaliland inay la shaqeeyaan Cabdiraxmaan Ciro, oo uu sheegay inay hor taallo shaqo culus oo ay ugu muhiimsan tahay in lagala shaqeeyo arrinta ictiraafka. 4, mahadcelinta jamaahiirta. Muuse Biixi ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii codeeyey iyo xisbiyadii tartamay. Wuxuu si gaara ula hadlay dadka taageersan, isagoo dhowr jeer ku celceliyey inay isdejiyaan oo ay natiijada raacaan, aysanna culays badan gelin dad uu sheegay inay fariimo naceeb iyo colaad ah marinayaan baraha bulshada. Fariinta hogaamiyaha laga adkaaday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo si weyn loo sugaayey ayaa ku soo aaday xilli dhinaca kale uu Cabdiraxmaan Ciro bilaabay inuu qaabilo saraakiisha xukuma ciidamada Somaliland, odayaasha dhaqanka iyo kooxdiisa ololaha, si la isaga waraysto kala wareegga xukunka. Maxay kula taha adiga?